Waxaan kusoo ciidaysanay beerta nabadda. Maasha Allah, tabaaraka, waa kala kacsan tahay. Aniga waxaan ka imaaday Nairobi, Islii aan deganahay. Maasha Allah, sanadkan Ilaah wuxuu ii qadaray inta ku ciido. Maasha Allah, waa maqli jiray weligay beerta nabadda. Subxaan Allah, maanta waxaan arkay, wallahi, maasha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaa horumarkan iyo kan ka sii fiican Ilaahay ha nooga dhigo. Hambalyo halkan waxaan ugu hambalyeynayaa walaashay macaan Maryan Cabdi Sheekh Axmed iyo maxaa la dhihi jiray ilmahayga Khaalid Maxamed Aadan, Farxiyo Xuseen, Deeqa Maxamed Aadan, Yaasir Maxamed Aadan, Xaliimo Cabdi Maxamed walaashay, maasha Allah, iyo museygayga ama sawjigayga ama wadaadkayga Maxamed Aadan Salaad ayaa halkan hambalyo aga dirayaa anigoo degan Islii, Nairobi. Maasha Allah, beerta nabadda beeraa umaley jira. Mar kasta waxaan ka fiirsan jirnay idaacadaha, hataa ha noolaato waa aqaanaa beejka Ayaanle.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan la wadaagayaa hambalyada ciidda fidriga. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan ku soo gebagabeynayaa damaashaadka daawada ciidda u dabaaldega.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogtaan, ciid wanaagsan. Ilaahay subxana wa tacaala naga aqbalo dhammaan acmaashii aan soo samaynay. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Intaa kadib waxaan u hambalyaynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Ciidan ciiddeeda kale Ilaahay subxana wa tacaala hanuu gaarsiiyo bashbash iyo baraare. Dalkeenna Ilaahay subxana wa tacaala hanoo nabadeeyo. Sidaas oo kale guud ahaan qoysaska Soomaaliyeed ayaan u hambalyaynayaa farxadda ciidda. Waxaan si gaar ugu hambalyaynayaa qoyskayga iyo asxaabtayda. Sidoo kale ha noolaato si gaar ayaan idinkugu hambalyaynaya runtii halganka iyo ummadnimada iyo dareenka wanaagsan ee idinku jira. Waa idinku taageersannahay, waana idinla soconnaa. Ilaahay subxana wa tacaala hanaga wada aqbalo dhammaan cibaadada iyo acmaasha aan samayno wanaagsan. Dalkana Ilaahay subxana wa tacaala ha noo nabadeeyo. Halganka aad ku jirtaan ha noolaato. Ilaahay subxana wa tacaala ha idinku garab galo insha Allahu tacaala. Dareen ummadeed iyo soomaalinimo iyo wadaninimo ayaad muujiseen. Halgan weyn ayaad ku jirtaan. Aadaa umahadsantihiin.
Anigoo ah magacayga Barka Jamaal Cumar oo waxaan leeyahay shacabweynaha ciid wanaagsan, khaasatan hooy hooyo iyo aabbo iyo friendskayga. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Anigoo ah Cabdullahi Abubakar Sheekh, maanta oo maalintii ciidda soonka macnaha noo dhammaaday, maalintii koowaad ciidda, runtii farxada ii tahay inaan u hambaliyeeyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan, gaar ahaan maxaan ku rahaa maxay aheeto inta qayb magaalada Muqdisho ila joogto iyo inta caalamka jirto dhammaan oon salaamaya, hambalyaan leeyahay. Runtii ciiddan ciid aad u farxad badan waaye. Waa ciiddii maxaan ku rahay midaysay in dadkao dhan midaysan waaye. Waa ciid maxaan ku rahay dadkao dhan ay ka qayb galayaan, caa'iladoo dhan, qoysaska, carruurta, ilmaha. Farxadda maxaan ku rahay halkan keliya ma aha. Farxadda waxay ka socotaa qaybo badan oo Muqdisho ah, ay ka mid tahay maxaan ku rahay Liido, Jaziiro, Daarusalaam, maxaan ku rahay Kaxda iyo meel walboo weyn. Halkanna waa beerta nabadda. Marka Soomaaliya haddii waa u jeedaan farxaddan macnaha nala qaata. Alxamdulilah, dalkiina imaada, dalkiina maalgashta. Heybad waxaad ku leedahay runtii dhulkaada hooyo. Message-kan waxaan u diraya waxaa waaye waa message maxaan ku rahay idin soo gaari doono Soomaaliya o dhan, intaad Soomaaliya ku hadasho, inta Soomaaliya degan insha Allah, inta kaloo caalamka jirtaba, in maxaan ku rahay dalkiinii aad ka war haysaan, maxaan ku rahay maxaad ka shaqaysaan horumarka iyo nabadda. Waxaan kaloo idiin sheegayaa Muqdisho inay hore u socotay. Maxaan ku rahay aan aaminsanahay 20-ka sano soo socoto inay noqon doonto caasimadda ugu horraysa geeska Afrika, waayo waxaa ka garanaysaa horumarka xagga guryaha, dhismaha, ganacsiga, shirkadaha, wax weliba runtii aaday u socdaan iyo farxadda maxaan ku rahay. Marka waxaa waa intaa maalgashan laheedeen Kenya iyo maxaan ku rahay dalal kale oo aanan waxba idinkaga hayn abaal, dalkiina imaada, maalgashta. Mideeda kale, maanta ninkaanan Soomaaliya imaanin oo hadda aan wax bilaaban, britol wuxuu iman doonaa xilli wuxuu iman doonaa dee asigana uu derbiyo fadhiisan doono, uu wax badan u qaban doonin.
Si aad Mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.